Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka waddanka Itoobiya u fadhiyi doona dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina waxa uu ka qayb galay munaasabad iyadana lagu shaacinayey heshiis ay wada saxeexdeen maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka Gimba ee waddanka Uganda. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay kaga doodeen xaaladda wadooyinka ee dalka. Wasaaradda shaqogelinta dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay maalgelin shaqo abuur ah ay u samaysay qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kaasi oo kor loogu qaadayo xirfadooda shaqo.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna faraxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku qaabilay safiirka dalka Itoobiya u fadhiyi doona dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo haya waryahayga Maxamed Dhimbiil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Siciid Maxamed Jibriil. Kulankan madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedadiisu ahayd soo dhoweyn, maadaama safiirku xafiiska safaaradda ku cusub yahay oo dhowaan dowladda federaalka Itoobiya usoo magacowday Somaliland. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafuguray wadashaqeynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, kaas oo ku tiirsan iskaashiga horumarka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliicna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayey heshiis dhex maray maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka Gimba ee waddanka Uganda. Sida warkan oo faahfaahsan uu noogu hayo waryahayaga Saleebaan Haybad Lambad.
Munaasabadda lagu daafuriyey heshiiskan dhex maray macadka tababarka shaqaalaha dowladda iyo macadka Gimba ee dalka Gaana oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha biyaha, deegaanka, qorsheynta qaranka, caafimaadka, diinta iyo awqaafta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha maamunaaga, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, barasaabka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada asluubta, laanta socdaalka, ciidamada qaranka iyo bileyska, madaxda macadka tababarka shaqaalaha dowladda, agaasimayaal guud iyo madsharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana xafladdaasi si toosa ugu jiray habka muuqaalka tooska mas-uuliyiinta macadka Gimba ee Ghana iyo ACH ee dalka Ingiriiska. Agaasime ku-xigeenka macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland Mustafa Axmed Maxamuud oo ka hadlay heshiiska labada dhinac dhex maray ayaa si qoto dheer waxa uga warramay aasaaskii macadka, waxaana uu sheegay in la aasaasay sanadkii 2005-tii.
Waxaa kaloo uu sheegay in tababarada ay bixiyaan ay yihiin kuwa ku qotoma baahida shaqaalaha dowladda, isagoo tilmaamay in koorsooyinka ay bixiyaan ay muhiimad ay u leeyihiin aqoonta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaa jira ilaa shan institution oo waaweyn inuu machadku xidhiidh toosa la leeyahay oo heshiisya kula jiro. Waxaa ugu horraysay Ethiopian Civil Service University oo aynu wada shaqaynaynay iminka 10kii sannadood ee ugu dambaysay, soona saaray hadda ilaa 160 shaqaale oo master ah oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka howlgala. Waxaa sidoo kale machadku heshiis kula jira jaamacadda Jigjiga University oo aanu iska kaashannay dhinaca masterska inaannu wada bixinno oo ay Hargeysa u soo diraan oo xaruntooda shaqaalaha dowladdu ay ku qaataan. Waxaannu heshiis kula jiraa jaamacad la idhaahdo Open University oo aannu dhowaan isagana soo bandhigi doono oo hadda gebageba ku jira, oo jaamacadda ugu weyne online wax ku dhigta waddanka Ingiriiska. Waxay sidoo kale inaga caawin doontaa arrin machadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladduba ay baahi weyn u qabeena, oo ah sida aynu u heli lahayn librariyada caalamka ugu xidhmi lahaynoo waxayna siinayaan electronic library aynu ka helayno dhammaan aqoonta iyo buugta aynu doonayno shaqaalaheennu inay akhristaan.
Madaxa mashruuca World Banka Cabdi Aadan waxa uu sheegay in mashruuc uu qeyb uu ka yahay diyaarinta xeerarka iyo siyaasadda lagu maamulayo shaqaalaha dowladda, islamarkaana uu mashruucu uu qeyb uu ka yahay taabagelinta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda Somaliland. Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu mahad celiyey hay'adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda Soomaaliya, ku ammaanay shaqada ay u hayaan qaranka Somaliland. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe oo halkaasi ka hadlay islamarkaana si toosa ula hadlayey madaxda iyo mas'uuliyiinta macadka Gimba iyo ACH ee dalalka Gaana iyo Ingiriiska ayaa luuqadda Ingiriiska halkaasi isagoo ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka heshiiska iskaashi ee ka dhexeeya Machadka Shaqaalaha Dowladda iyo Machadka GIMBA oo ah Ghana Institute of Management and Public Administration iyo hay'adda ACH. Dal kasta wuxuu ku horumaraa sida hadba aynu cududeenna shaqaalaha u tayeenno. Taasuunbay dabada ku haysaa hay'adda shaqaalaha iyo Machadka Shaqaalaha Dowladduna waxay isu kaashanayaanuun oy tallaabo kasta iyo meel kasta iyo tamar kasta isugu geynayaan si aynu kor u qaadno shaqaalawaheenna, si aynu u gaadhno badhaadhe horumar wata. Waana siyaasadda xukuumadda ay garhwadin ka yihiin madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu rajaynaynaa inay heshiiskaasi inoo noqdo mid guula, midho dhal wanaagsanna inoo keena, meel wanaagsanna qarankeena gaadhsiiya biidni illaahi tacaala.
Waxaana uu sheegay in horumarka dhaqandhaqaale ee dal kasta uu ku xidhan yahay xirfadda ay shaqaalihiisu ay leeyihiin. Waxaana guddoomiyaha shaqaalaha dowladda Somaliland taasi ku daray in ay wadaan qorshe lagu horumarinayo xirfadaha iyo aqoonta oo ka jawaabaya baahida shaqaalaha, taasina ay si weyn u kaabayso aqoonta xirfadeed ee shaqaalaha dowladda. Waxaana intaas uu raaciyey in ahamiyadda laga leeyahay heshiiskan uu yahay in isbeddel weyn lagu sameeyo horumarka macadka shaqaalaha dowladda si uu noqdo mid u qalmaa in uu wax ka bedeli karo xirfadda shaqaalaha dowladda, si ay u noqdaan isbeddel keenayaal lagu kalsoon yahay. Wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka hadlay heshiiskaasi waxa uu ku ammaanay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha kaalinta ay ugu jiraan qaranka. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa uu sheegay muhiimadda ay xukuumaddu ka leedahay kor u qaadista iyo aqoonta shaqaalaha dowladda.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka iskaashiga hay'addeenna Civil Service Commission iyo hay'adda GIMBA ee waddanka Ghana ay yeesheen inay iska kaashadaan sidii loo tababari lahaa ama loo xoojin lahaa aqoonta ama xirfadaha, kor u qaadida xirfadaha shaqaalaha. Aad iyo aad bay runtii ugu wada faraxsannahay dhammaanteen, waana maalin runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad waan ku hambalyaynayaa hay'adda shaqaalaha dowladda dadaalka ay sameeyeen Inay xidhiidho badan soos ay helaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaheenna oo ah cududii maarata shaqaalaha ama hagaajinaysa haddii la aqoontooda kor loo qaado inaan adeegyadaan siinayno shacabkeennu hagaagaan ayay ku fadhidaa. Runtii waxaynu gelinnay dadaal badan baynu gelinnay muddooyinka u dambeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqaynaa World Banka oo inaga caawinayey dhowrkii sano u dambeeyey hawshaasi, iyo maxadka Etoobiya runtii oo muddada dheer oo dalan jaar nahaynahay muddo dheer isaguna naga qayb geliyey ama aqoontoodii noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Taasi waxaynu u baahnay dhammaanteen in shaqaale weynaheennu ka faa'iidaysto waxaa hawl la galay iyo tababar ee meel walba loo maray inay ka faa'iidaystaan, dabeedna ay ku dabaqaan shaqooyinka iyo xilalka qaranka u hayaan. Waa xilina wada saaran inaynu hagaajinno adeegyada iyo maarata shaqada aynu hayno qaranka, madax ilaa mijo dhammaanteenba hawlina saaran inaynu hagaajinno ummaddeenna si aan ugu shaqayn lahayn. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa runtii hay'adda shaqaalaha runtii dadaalka ay ugu jirto sidii loo tababar lahayd ama kor ugu qaadi lahayd xirfadda shaqaalaha, hadday tahay inay ku tababarto on job training, inay shaqada dhexda ku tababarto iyo inay bannaanka labadaba ay ku tababarto. Waa labada noocee loo tababaro shaqaalaha.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somalilan ayaa mudanayaashu waxa ay kaga hadleen xaaladda wadooyinka.
Fadhigii maanta ee Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa waxay xildhibaanadu ay doodada ka yeesheen tayada dhismayaasha wadooyinka ee caasimadda iyo gobolada dalka oo dhan.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa waddooyinku priority-ga way kala leeyihin, waanay kala horeeyaan. Markaa waddada u dhaxaysa magaaladan Hargeysa iyo Burco waa waddo halbowle ah oo kaabayaasha dhaqaalahana halkii ugu mudnayd ah. Markaa waxaan soo jeedin lahaa waddadaas wakhtigii priority-ga la siiyo oo wixii wakhtiga ugu horreeya ee awood loo helo ay priority-ga number one-ka la soo saaro. Taa waan soo jeedin lahaa.
Waddooyinkeennuna aad bay u dayacan yihiin. Markaan ka soo qaado waddadan Hargeysiya u dhaxaysa Berbera, dhismaa ka socda, waxaanaad mooddaa inuu aad gaabis u yahay, aad buu gaabis u yahay runtii, waayo macadaad badanna wuu joogaa, meelo badanna way fadhiyaan. Haddana markaad ama bil ama 2 bilood ku soo noqoto, meelihii ama meel ku dhow bay taagantah. Arrintaa waxaan leeyahay dib ha loogu fiirsado oo dib eegis ha lagu sameeyo.
Waxyaabaha ugu badan ee la socdaa, gobollo badani waddooyinkoodu maanta aad bay u wanaagsan yihiin oo xoog bay u socdaan. Tan Hargeysa iyo waxaan is leeyahay iyo Burcada duruufo gaaraba ayaa haysta oo ay ka mid yihiin waddooyinkaa la sameeyo buuro. Horta Hargeysa buuro badan tahayo, markuu roob yardaabo inta laami la dhigaba u qaado, marka culayskeeda iyo dhibteeday leedahay. Waxaa kaloo ku jira waddooyinkaa aynu samaynay ee lagu tabco, waxaad arkaysaa iyada oo 24-ka saacadood meheradihii ka soo horjeeday halkay ka ilaashan lahaayeen waddooyinka hormaraya ay iyaga laftoodu waxyeello u gaadhsiiyaan.
Caanaha riyaha ilaa iyo boqolyo ka taga waddadaa dheera tagtaa heerade haddaad aragtaan waydu yaaba caynka tahay si gogo'aantaysay tahay, basasna way maraan, dadna way maraan. Waddo kaloo goysina way jirtaayoo ka tagta maxay iyaduna halkaa dhakhtarka la dhahaa Alxayaad oo halkaa geeriso calanka sare marta ku taagaduna, waana magaalada bartankeedii. Waddooyinkaa mooji meel lagaga tagi garan maayo, waana istaamadii basaska ee mareen dadku. Aan waxaan odhan lahaa halkaa ha lagu soo
Ay inaan dee dowladda hoosena waxaa ka mas-uula dowladda hoose. Eegitaalkeedu waxa weeyaan ilaa 5 kilomitir bay leedahay, 5-ta kilomitir weeye, shanta ilaa airportka weeyaan. Ilaa airportkna waa kaa laga qabanaya oo waddadaasoo raacda mooyaane meel kale oo aad u mari kartaa oo dafaaga u mari kartaa ma jirto. Baabuurna kuma talageliba maysid. Waxaan soo jeedinayaa ha loo yeedho maayarka dowladda hoose, maayarka ha loo yeedho.
Muhiimkii waxa weeyaan kuwa gobollada iyo degmooyinka horta isku xidha.
Waa ama bariga ha noqoto, ama galbeed ha ahaato, ama dhex ha ahaato, ama hawd ha ahaato, waxa weeyaan kuwa gobollada iyo degmooyinka isku xidha horta in muhiimadda la saaro oo isu socodka gaadiidku fududaado oon dhibaato lagala kulmin waddooyinka. Taas hay-adda waddooyinka qaranka ayuu xilkaasi saaran yahay.
Wasaaradda shaqogelinta dalkani Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay maalgelin shaqo abuur ah ay u samaysay qaar ka mida muwaadiniinta Somaliland, sida warkan oo faahfaahsan uu nagu hayo waryahayga Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxa ay maalgelin shaqo abuura u samaysay 25 qof, kuwaasi oo qof walba wixii uu doonayay ku maalgelisay. Xubno ku hadlayay magaca dadkan shaqo abuurka loo sameeyey ayaa wasaaradda shaqogelinta uga mahad celiyey dadaalkan ay samaysay.
Waxaan si gaara u salaamayaa dowladdayada barakaysan ee noo samaysay shaqo abuurka 25-kan qof ee isugu jira rag iyo dumar ee nagu soo celisay annaka, dib noogu soo celisay, nana xusuusatay ee muxuu aha haddii cashuurtii annaku aanu bixinaynay intayada tan. Aadna waxaanu ugu faraxsannahay xusuusta nala xusuustay.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Iyagana waxaan leeyahay sidaa maanta inaloogu maalgeliyeen ugaga maarmayno amaba hay-adihii shisheeye amaba dee gacantaynu hoos dhiganaynay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aynu innaguna aynu noqonno sidii aynu ugula jaan qaadno.
Agaasimayaasha guud ee ganacsiga, maalgashiga iyo shaqogelinta Somaliland ayaa maalgelintana ka hadlay kana warramay muhiimadda ay leedahay. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ka hadashay hawshan ayaa sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid ay wado wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland tan iyo doorashadii 2017-kii xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sanadkanna uu yahay sanadkii saddexaad ee mashruucan la sameeyo, taasi oo laga samaynayo, ayay tidhi wasiirku, miisaaniyadda qaranka ee loo qoondeeyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, maadaama wasaaraddu tahay wasaaradda shaqogelinta Somaliland. Waxaana ay ka warantay qaababka kala duwan ee kale ee muwaadiniinta Somaliland ay shaqo abuurka ugu samayso wasaaradani.
Waxaan farxad ii ah inaad noqotaan qaybtii koowaad ee iyagu maanta nasiibka u yeeshay inay mashruucan runtii ka faa'iidaystaan. Mashruucani waa mashruuc idin anfici doona, Eebbana aanu idinka baryayno inuu idiin barakeeyo. Runtii waa cashuurtii laga qaaday muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadduu yahay mid ganacsi weyn ku jira iyo hadduu yahay islaanta waddada fadhida ee caanaha ama dhuxusha iibisa. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad ku ilaalisaan naftiinna iyo nafta qoyskiinaba, idinkoo ku taxadiraya in ay laga soo saaray sidii dadkii hore hadlayba ay ka dhawaajiyeen. Runtii meel aad iyo aad iyo aad u cidhiidhiya waxaa laga qaaday hooyo agoon haysata, hantideedu kooban tahay, waxa ay heshaa aanay noqon karin wax awooddeeda dhaafsiisan, haddana garatay inay dadkeeda iyo dalkeeda wax ku celiso. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan cashuur bixiyaashii berrito haddii Eebbe subxaana wa tacaala uu qadaro. Waxaa laydinka rabaa inaad ilaalishataan oo aad naftiinna iyo nafta ubadkiinna iyo ka qoyskiinaba aad ku tala gashaan inaad wax kaga beddeshaan. Wasaaraddu waxay kormeer la daba joogtaa qof kasta oo maalgashigan ka qayb qaata. Waxaanu u abaalmarin u siinaa kuwii sanadada hore qaatay ee aanu u aragno inuu kobcay ganacsigooda oo guulaystay. Mar labaad ayaanu siinaa si aanu u taageerno oo ay markaa uga sii faa'iidaystaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu xadhiga ka jaray dhismaha qayb cusub oo lagu kordhiyey waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Beligubadle.
Wafdi ay hogaaminayaan wasiirka diinta iyo Awqaafta iyo wasiirka horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle. Wafdigaasi ayaa si ballaaran oo mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey dadweynaha iyo dhallinyarada, odayaasha iyo waxgaradka ka mida gobolka Hawd. Ujeeddada wafdigani ayaa wuxuu taaranaa sidii xadhigga looga jari lahaa fayskii koowaad ee waddada isku xidha Hawd iyo Hargeysa. Guddida waddada gacanta ku haysa ayaa iyagu ka warbixiyey howlihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay la soo mareen waddada jidka dheer ee isku xidha gobolka Hawd iyo caasimadda Hargeysa.
Waxaa runtii abaabulkeedu ahaa 2013-ka aakhirkeedii, waxaana shaqada waddadu ay bilaabantay 2014-kii. Qaadhaankii ugu horreeyey waxaanu bilownay annagoo ka bilownay tuulooyinka gobolka Hawd oo ahaa xoolo ururin bishii January ee 2014-kii. Xilligaa laga soo bilaabo ilaa maanta aynu taagannahay, waddada shaqadeedu waxay socotay 6 sanno iyo dhowr bilood. Sanadkii ugu horreeyey waxay noo hirgalay in aynu 5ta kilomitir oo horreeya aynu daamurka saarno. Sanadkii xigayna 3 kilomitiro ku xigay inaynu daamurka saarno. 8-daa kilomitir waxaa ka sii horreeyey 5 kilomitir oo buurta ka soo bilaabmay oo Ilaahay khayra siiye Xildhibaan Axmed Xamed Diiriye Nacnac uu markaasi hoggaankeeda lahaa oo aad iyo aad markaa loogu reeyey, waana ta buurta lagaga soo baxay wey.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobtaasi ka hadlay mas-uuliin ay ka mid yihiin maayarka degmada Balligubadle, barasaabada gobolka Hawd iyo barasaabka gobolka Awdal, maarayaha hay-adda wadooyinka, wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka jidadka Somaliland Cabdilaahi Abakar Cismaan.
Waddada siday magaaladu noqoto magaalo aad u qurux badan, magaalo dadku lacagta soo geliyaan 2da kilomitir ee ugu horreeya, inaydin sida garada ku soo dhigteen Ceelaf Weyn loo soo dhigay, inaydin nooga bilowdaan magaalada dhexdeeda 2da kilomitir ugu horreeya.
Aad ugu faraxsanahay in aynu waddadii aynu gacmaha isu qabsannay, isugu tagnay, ku dadaalnay, hadafkeenna iyo himiladooda ahayd inaynu soo dhammaystirno.
Joogtan waxaan leeyahay, waa waddadii way kala barantee, qaybtii hadhay aan bilow jeebka gacanta dib loo geliyo, ha lagu celiyo jeebka gacanta.
Mahadda koowaad guddidii hawshaa isu xil saartay ayaan anigu aad ugu ammaanayaa. Wax dhaliila male se, laakiin dadkeennu waxaad mooddaa inaynu iska xabaalamaanoo maantaynu weynaayo baynu garan doonnaa. Iminka Ilaahay nama tusin. Wax badan bay noo qabteen, waxay nooga baahan yihiin inaynu si xooggan weliba isu garab taagno.
Dowladdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii ay qabatay, laakiin faanoole fare kama qodno. Weliba xisbulxaakimka waxaan leenahay manifestadiinay ku jirtay ahayd wax badanna waa qabateen, laakiin ilaa la dhammaystiro arrintii weli waa taagantahay, waananu idinka fadhina.
Maanta qiraya in aad suurtagal ay ka dhigtay taladiina iyo tawfiiqdiina. Halkan imika waxaa iga muuqda qoorweyntii reerka cid kama maqna. Soomaalida waxay odhan jirtay meel ay tawfiiq taalo duca uma baahna. Runtii waxaan muujinayaa kalsooni qofeed oo aad lahaydeen ayaa maalintaas idinka muuqatay oo annaga naga maqnay.
Waa maalin taariikhi ah runtii oo waddadii Balligubadle uu xadhigga nooga jaray iyadoo carabtuurkii uu dhammaaday wasiirka wasaaradda horumarka jidka iyo gaadiidka.
Gabadii halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey cid kasta oo gacan ka geysatay iyo wasiirada Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo Cabdilaahi Abakar Cismaan shahaadooyin ayaa lagu guddoonsiiyey. Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Balligubadle.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mukhtaar Maxamed Calina, waxa uu tababar uga furay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda, kaasi oo kor loogu qaadayo xirfadooda shaqo.
Tababarkan oo ku saabsanaa sharciga shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan ayaa waxaa dhinac socday xubno ka mid ah shaqaalaha idaacadda Raadiyo Hargeysa oo baranaya habka loo duubo muuqaalada iyo sida la isugu xidho. Waxaana munaasabadda furitaankaasi tababarka kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, agaasimaha telefishinka qaranka iyo mas-uuliyiin ka mid ah madax qaybeedyada wasaaraddaasi iyo shaqaalaha qaadanayay tababarkaasi. Xuseen Cali Nuur oo ah rugcadda saxaafadeed waxaana uu ka warramay ahmiyadda uu tababarkan u yeelan doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Labada tababaree laydin siinayaa labaduba faa'iiday leeyihiin. Bal aan ku horeeyo labada qaybood. Qaybta ugu horeysa ee sharciga, waxaan u malaynayaa sharciga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofku u baahan yahay naf ahaanteedu. Aqoonta sharciga ee laydin barayaana waxaad ogaanaysiin waxa aad leedihiin ee xuquuqa iyo waxa waajibaada ee laydinka sugaya waxyaabaha yihiin. Waad ka nasiib badantihiin qolooyinkii idinka horreeyay meesha joogay.
Maxamed Caqli Haadi, madaxa tababarada ee wasaaradda warfaafinta, Mustafa Maxamed Nuur, madaxa qiimeynta ee wasaaradda warfaafinta, Xayaad Naaleeye, ku-xigeenka madaxa waaxda shaqaalaha ee wasaaraddaasi warfaafinta, oo iyaguna halkaasi ka hadlaya dhammaantood ka warramay ahmiyadda uu tababarkani u yeelan doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Markaan kala saarno, marka hore 26-kan baranaya sharciga, sharciga sidiisaba waa hoggaan, waa xadhiggii awrka ku xidhnaad garanaysay. Hoggaankii waa ka kugu hogaaminaya dariiqa toosan, waa ka kuu diidaya inaad xumaan samayso, waa kii aad markaa ku dabaqaysay shaqadaada. Markaa sharciga marna waa dabar oo adigu kaa xidhayaa wixii xumaan iyo khalad aad samaynaysay, marna wuxuu kaa xidhayaa wixii adiga khalad lagugu samaynayay.
16 idaacadda ah oo baran doona habka maqalka iyo muuqaalka iyo 26 qof oo shaqaalihii waayadii dambe yimi ee cusbaa ah oo iyaguna baran doona sharciga shaqaalaha dowladda.
Waaxda shaqaaluhu iyadu waxay u taagantahay horumarinta shaqaalaha iyo dhiirigelinta iyo weliba aqoontooda inay kor u qaado. Maantana waxay ka mid tahay uun qeybihii kor u qaadidda shaqaalaha. Xeerka inuu qofku barto waa muhiim, waxaa xaq uu leeyahay iyo waxaa xaq loogu leeyahayba. Markaad labadaa kala barato, beri haddii lagu horkeeno guddida anshaxmarintoo kale amba si kale uu kaaga dhaco qalad, waxaad isku difaacaysi weeye.
Maxamed Ciise Aadan, la taliyaha arrimaha sharciga ee wasaaradda warfaafinta ahna macalinka bixinaya tababarkaasi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb ah sharciga iyo qayb ah markaa maxay ahaydey farsamada maqal iyo muuqaal, sideebaa wixii aad u samaysan kartaa eed isku filaasho u gaari kartaa. Ta sharciga haddaan ku horeeyo, sharciga shaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay 11 cutub oo markaa maxay ahayday kala duwan oo ay ku jiraan markaa xuquuqihii shaqaaluhu ay lahaayeen, waajibaadkii saarnaa. Markastoo xuquuqaad heshid ood xuquuq yeelatid, waajib baa ku fuulay.
Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Xasan Cali Weji ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay ahmiyadda ay shaqaaluhu u leeyihiin qaranka.
Intiina hadda halkan fadhida ee garatay waxtarka ay leedahay waxbarashadu, waxaan leeyahay hambalyo. Qofka saxaafadda qaybtay doontaba shaqadiisiiye xiisaynaya waxbarashadu u joogto, waayo dadka wuxu sheegayo ama wuxu qorayo waa dad la aqoona, ka aqoon sarreeya iyo weliba qaar markaa isagu uu yahay waxgarad. Intaba waxaa la doonayaa inuu wuxuu u sheegaya ay noqdaan ama wuxuu u qorayaa wax u qanca ay u cuntamaan. Waxbarashada halkan aynu ku haynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Mukhtaar Maxamed Cali oo tababarkaasi furay ayaa ka waramay doorka ay wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso kobcinta aqoonta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Intii aanu nimid, TV-gii wuxuu ku shaqeeyaa Adobe Premiere 2019 oo waxay la siman yihiin iyo softwareada u dambeeyay ku shaqeeyaan. Ilaahay baa mahad leh. Maantana haddii idaacaddii Radio Hargeysa loogu darayo somaha muuqaalkii, editingkii muuqaalkii, farsamadii iyo hadday noqoto kamaradii awal codka record ku ahaa, alxamdulilah weeye. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay oo muhiimaddu tahay inaad casharka laydiin dhigayo aad hadduu la yidhaahdo weeleysaan oo aad macallinku waxa la yidhahda wuxuu baraa 25% 25% buu ardayga baraa, 75%-na isagaa raadsadaa. Maaha muhiimaddu inta lagu siiyo keliyaata, laakiin waa sidaad u raadsato.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kormeer la xidhiidha qaybta caafimaadka ee mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose uu ku tegey magaalo madaxda gobolkaasi Awdal ee Borama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeyo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socday xafiiska JPLG-ga ayaa maanta kormeer qiimeynaya dabagal la xidhiidha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose kusoo maray qaar ka mid a xarumaha caafimaadka asaasiga iyo sidoo kale dugsiyada degmada Boorama oo dayactir lagu sameeyey. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama kulan xog waraysiya kula yeeshay duqa degmada Boorama, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka. Kulankaasi oo lagaga hadlayay xaqiijinta deeq loogu talagalay kahortaga cudurka corona, islamarkaana lagu dardargelinayay wacyigelinta iyo nadiifinta iyo sidoo kale dayactirka musqulaha dugsiyada iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada socdaalkooga, waxaana uu yidhi:
Waxay ahayd safar shaqo oo ah inaynu qiimeyn iyo dabagal ku samayno qayb yar oo ka mid ah resourcekii ama lacagtii aynu u dirnay dowladaha hoose, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen ka hortagga xanuunkan coronaviruska. Innaguna waxaynu indheheenna kusoo arki doonnaa wixii qabsoomay, wixii dhimanna waxaynu codsan doonnaa inay sideedii u qabsoonto.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana sheegay waxyaabihii ay fuliyeen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi.
Waxyaabo extra ayaan ku darnay anagoo saddex hool oo loogu talagalay kolba marxaladda bukaan qofka bukaanka uu marayo in la dhigo, oo hoolashii loogu talagalay baa dayactirkoodii iyo qalabayntoodii aanu ka qayb qaadanay runtii. Hawsha kalena waa mid aanu marka horeba ku jirnay, iminkana waanu sii xoojinay, hadday kuwa farxalkaa tahay, hadday musqulaha tahay. Hawsha markeeda horeba xoog baanu ugu dhex jirnay oo ongoing bay ahayd.
Intaa kadib mas-uuliyiintani ayaa kormeer indhaindhayna ku soo maray dugsiyadii iyo xarumaha caafimaadka asaasiga ee laga fuliyey deeqdani loogu talagalay kahortaga cudurka corona, waxaana halkaasi warbixino lagaga dhageystay maamulayaasha dugsiyada iyo sidoo kale xarumaha caafimaadka asaasiga ee uu ka fulay barnaamijkani. Cabdilaahi Xuseen Cateeye oo ka socday dowladda hoose ayaa sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee laga fuliyey deeqdani ka timid mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, waxaana uu yidhi:
Tan waa alaabtii loogu talagalay ka hortaga COVID-19-ka. Siduu qorshuu ahaa, waxna way qorshaysnaayeen, contributionna dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay. Meelahay lix suuliin la dayactira qorshaysnaayeen, lix kalaan ku darno oo contributionka dowladda hoose 12 ka dhinnay, waayo baahidii mar walba way taagan tahay si loo cover gareeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Professor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu yidhi:
Maanta degmada Boorama, alxamdulilah, dugsi sare iyo dugsi hooseba dugsiyada dowladdu aad bay u dhisan yihiin xagga muxuu ahay bilicda, xagga tayada iyo xagga markaasi marka nadaafadaba loo eego.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo gabagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana uu yidhi:
Qorshahan aynu u soconnaa waxa weeyaan qorshihii ahaa in aynu samayno farxallo, in aynu samayno musqulo wanaagsan, in aynu nadaafadda guud iyo nadaafadda gaara iskuulladaba kor u qaadno, in carruurta aynu barno dhaqanka farxalka, in carruurta loo sheego marka musqusha la isticmaalayo iyo marka laga soo baxaba in la farxasho, inaynu qaadanno nidaamka kala fogaanta oo halkii ardaydu ay marka hore deskiga ay saddex qof fadhiisan jireen aynu laba qof aynu fadhiisinno, in wacyigelin laga sameeyo iskuullada oo loo sheego ilmaha xanuunsanaya inuu maalintaa gurigooda joogo oo aanu iman ardayda kale, in aynu samayno in aynu thermometer ardayda ku eegno oo carruurtu markay soo gelayso aynu xumadooda eegno. Waxyaalahaasoo dhammi waa waxyaalaha isku dhafan ee aynu doonayno inaynu kaga qayb qaadanno ka hortagga xanuunkan.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu tababar u fuuxidhay xubno ka mid ah howlwadeennada iyagu ka howlgala waaxda waxbarashada dadban.
Tababarkan oo si rasmi u soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa waxaa ka qayb qaadanaya howlwadeennada ka socda waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo qaybo kale oo ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Xubin ku hadlaysay afka howlwadeennada ka qayb qaatay tababarkaasi ayaa ka warantay waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen muddadii tababarkaasi socday.
Agaasime, runtii waxaanu ka faa'iidnay waxaanan halkan maanta aanan kusoo koobi karaynin oo runtii aada iyo aada maaragtay u kobciyey aqoontayadii.
Agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Murwe Sucaad Maxamed Cabdi, oo halkaasi ka hadashay ayaa tilmaantay in ujeeddada ugu muhiimsan ee tababarkan ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta howlwadeennada ka howlgala waaxdaasi.
Waxaa maanta halkan noogu soo gabagaboobay tababar ujeedadiisuna ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta iyo kartida waxqabad ee shaqaalaha waaxda waxbarashada dadban iyo shaqaalo kaloo ka tirsanba wasaaradda uun.
Masar Cabdiraxmaan oo ka tirsan saraakiisha hay'adda ADRA oo qayb ka ahaa barnaamijkan ayaa isna ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee barnaamijkan uu lahaa hay'adahan iyo wasaaradahan.
Mashruuc baa jira cusub oo aanu hadda kala shaqeyno NFE, waxaa la yidhaahdaa Learning on the Go ama Logo baa la yidhaahdaa. Mashruucaasi wuxuu socon doonaa ilaa qiyaastii sanad sida loogu talagalay. Intii muddadii tababarkaasi socday waxyaabo aada u qiimo badan baa halkan aada loogu bartay.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Axmed Abubakar Maxamed, ayaa iftiimiyey mas-uuliyadda saaran howlwadeennada kala duwan ee waaxda waxbarashada dadban iyo hawsha baaxadda leh ee u taala howlwadeennadaasi.
Qorshaha wasaaradda waxbarashadu waxa weeyaan sanadkan 2020-ka in la dhiso markaa shaqaalaha xirfadooda ayaa markaa qeyb weyn ka ah qorshaha sanadkan. Iyadoo taa laga duulayay, markaa wasaaraddu waxay sameysay in iyadoonu kaasheyna hay'adda ADRA in la sameeyo markaa bal needs assessment, waxa la baahida in la eego waaxyaha kala duwan, oo si gaar aan ugu mahadnaqayna Hilow oo ah khabiirada wasaaradda la shaqeeya. Assessmentkii markaa lagu sameeyey non formal educationka departmentkan, waxyaalihii ka soo baxay baa markaa tababarkan uu qeyb ka yahay. Dalkeena markaad eegto markaa waxbarashada iminka dadka waaweyn oo kale, 30% haddii ugu badato dad gaadhaya marka waxna qora waxna akhriya aad bay u yarta marka tirahaan la eego. Micnaheedu 70% baa dhiman weyn. 70%-ka dadkaa dhiman waxay nooga baahan in la baro si wax loo qoro, si wax loo akhriyo, xisaabtii in la baro, xirfadihii kale la baro.
Xubno ka socda Komishanka Tacliinta Sare ayaa iyaguna waxa ay kormeereen jaamacadda magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolkaasi Sool.
Komishinka Tacliinta Sare Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xubno ka socda ayaa saaka kormeer ku sameeyey ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Komishinkaasi hogaaminaya Komishineer Cabdirasaaq, ahna afhayeenka Komishinka Qaranka ee Tacliinta Sare, iyo weliba komishineerka siyaasadda iyo qorsheynta barashada sare u qaabilsan komishinka, Brofesor Maxamed Faarax Xareed. Kormeerkoodii ugu horreeyeyna waxay ku tageen Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Sahal Software, Sool College iyo Ilays. Gebagabadiina waxay kulan ballaadhan kula qaateen kambaska Jaamacadda Nugaal mas-uuliyiin jaamacadaha kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Faarax Xareed oo ka mid ah Komishinka Qaranka ee Waxbarashada Sare, isagoo ka waramay ujeeddada ay u yimaadeen magaalada Laascanood.
Heerka waxbarashada qaranka inaad maqasheen ma filayaa oo yaa jira. Heerka waxbarashada qaranka wuxuu soo baxay heer number 77 baa la yidhaha, 2018 kii buu soo baxay, August 2018. Qodobka 28aad faqradiisa koowaad, koobi raadsada, waxay dhigaysaa: Komishanka Tacliinta Sare waxaa loo aasaasay inay mas-uul ka noqdaan ilaalinta iyo dhowrista tayada jaamacadaha ama tayada tacliinta sare. Iyagaa keligood qaranka uga mas-uula tayada jaamacadaha. Tayadii wax badan baa hoos imanaya, kormeerkan maanta u soconaa hoos imanaya.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay afhayeenka Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, Brofesor Cabdirasaaq Muuse Faarax.
Si aanu tayadii u xaqiijino, muhiim noo ah number one facultieska ama waxa loo yaqaano kuliyadaha jaamacaddu ay bixinayso, inaanu eegno departmentada oo isla markaa xidhiidh la leh facultieskii, programyada oo manhajka xidhiidh lala oo barnaamijyada ay dhigayaan runtii macluumaadka ay xambaarsan yihiin ama faa'iidada ay u leeyihiin dadka la doonaya inay xirfadlayaashii noqdaan berri la soo saaraya.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta jaamacadaha gobolka Sool ku yaala ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay inay soo dhoweynayaan Komishinka Qaranka, qaadanayaana waajibaadka qaran.
Ay u soo jeediyaan.
Waxa aad wadaan waa wax saxa weeye, waana wax dan u ah jaamacadaha laftooda. Minimum standardskaas 16-ka ah waxaan filayaa xilli hore la sameeyey, 2013-kii.
Halkan oo ay ku kulmeen dhammaan jaamacadaha gobolka iyo runtii komishinka qaranka oo saaka inoogu yimid wada shaqayn runtii si loo dardargeliyo howlihii hore shaqada.
Soo dhaweynaa in ay yimaadaan commissionerska ka socda National Higher Education Commissionku, waana wax caawinaya in dadku ay isbedelaan, wanaagguna uu farabato, xumaantuna ay yaraato, waxtarka aqoontuna ay miisaan yeelato. Micnaheedu ma aha in hoos loo dhigo standardska, laakiin waxa weeyaan in tayadii kor loo qaado, dadkiina loo duduuco ama loo riixo dhinaca fiican.
Komishankan ayaa kormeerkiisu guurgelidda xaaladda waxbarasho iyo weliba si kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ee jaamacadaha ku yaala magaalada Laascaanood, kaasoo ay ujeedadoodu tahay inay soo maraan jaamacadaha ku yaala gobolada Togdheer iyo Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Guddoomiyaha gobolka Sanaagna waxa uu xadhiga ka jaray dhismo lagu soo kordhiyey xabsiga magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey xabsiga dhexe ee magaalada Ceergabo. Gudoomiyaha ayaa markii uu xabsiga gaadhay waxa uu halkaasi salaan sharaf kaga qaatay ciidanka asluubta oo madaxdoodii iyo dirayskoodiiba u dhan yihiin. Waxaana ugu horreynba munaasabadii xadhigga jaridda deerkaasi xabsiga ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, islamarkaasna taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Ceergabo, Maxamuud Olol Jaamac, oo faahfaahinna ka bixiyey dhismahan iyo cidda maalgelisay.
Ku soo dhowow xabsigii dhexe ee Ceergaabo oo dhowaan roobkii naga dumiyey gidaarakan uu noo dhisay taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, horena uu noogu dhisay gidaarka dhinaca ka soo jeeda iyo qolka halkaa ka sii jeeda ee shubka ah. Intaasoo waxqabada waxaa noo qabtay taliyaha guud ee ciidanka asluubta. Hore uma dhicin taliye noo qabtay intaa uu haddeer xabsiga ka qabtay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isaguna dhankiisa ciidanka asluubta iyo taliyahoodaba ku bogaadiyey guulaha wax ku oolka ay ku tallaabsadeen.
Waxaa farxad ah maanta gidaarkii weynaa ama derbigii weynaa ee uu lahaa xabsigu oo roobkii berigii dhaway dumiyey in maanta dhismihiisii oo dhammaystiran oo weliba aada u qurux badan, tayo fiicanna leh, jooggiisuna aada u dheeriy, uu ka dheeryahay intii marka hore, inuu inoo dhammaystirmay. Waxaan u mahad celinaynaa awalan jananka ciidanka asluubta oo isla markiiba ka soo jawaabay habeennimadii markuu gidaarku dubay, subaxdiiba shaqadiisii la bilaabay oo aan dib nooga soo dhigin, oo subaxdiiba anigoo ka warwarsan meesha hawshaan ka qaban lahaa isla markiiba taliyihiisii la soo hadlo yidhi hadda ha la bilaabo. Waa u mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayr ban leh, oo waajibkaaga aad qaranka u xil saarayd oo maxaan ku idhahdaaye aad gudatay weeyaan. Taliyahana waxaan isagana leeyahay xabsigana ammaanadii laguu dhiibay adiguna sideedii baad u fulisay, waa waajibku saaraa bay ahayd. Waxaan kaaga mahad celinaynaa se tayada leh ee quruxda leh ee u dhiganta maxaan ku dhahay xabsiyadii caalamka deyrkoodii loo dhisay oo kale la midka ah ee aad halkan ku diyaariseen.
Intaa kadibna waxaa guddoomiyuhu uu ku soo wareegay dhammaanba qaybaha uu ka kooban yahay xabsiga dhexe ee magaalada Ceergabo. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Mas-uuliyiinta dowladda ee degmada Qoryaale ayaa iyaguna waxa ay gaadheen dhuldaaqsimeedka isagu u dhaxeeya deegaamada Xood iyo Qadhaadho oo dab uu halakeeyey meelo fara badan oo ka mid ah, isla markaasina uu khasaare dhaliyey. Warkan oo faahfaahsan waxaa noo soo diray wariyahayga noo qaabilsan gobolkaasi Togdheer, Khaliil Barre Awraan.
Maamulka degmada Qoryaale ayaa kormeer ku tegay banka u dhexeeya deegaanka Xood iyo sidoo kale deegaanka Qadhaadho oo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer, waxaana bankaasi qabsaday dab sababay inay gubtaan 43 guri oo ah kuwo ay deganaayeen dadka xoolodhaqatada ee ku nool deegaankaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ku gubtay xoolo ay lahaayeen hal qoys oo ka mid ah 43-kaasi guri ee gubtay, waxaana dhulka gubta lagu qiyaasaa 25 kilomitir oo ka bixi jiray cawsku. Gudoomiyaha deegaanka Xood Yuusuf Ibraahim Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Aad iyo aad iyo aad waxyeello u geystay, inkastoo aan dadku dhimananaysa maashaaba tahay.
Xoolo gubtayna jiraan. Guryaha gubtayna markaan tirakoob kusoo sameynaa waxaanu ka dhignay 43 guri. Marka waxaan halkan ka jeedinaynaa, annagoo u mahad celinayna degmada Qoryaale, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, taliyaha booliiska oo iyana si fiican gurmadka u soo sameeyey. Waxaanu leenahay halkan waxa ka dhacay waxoogaagaa aadka iyo aadka dadkii waxyeelada ku ah. Guryaha gubtay waa 43 guri, hal qoys baa arigu ka gubtay.
Caaqil Salebaan Geeldabar iyo sidoo kale xubno ka mida odayaasha deegaanka ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka degmada Qoryaale iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dabinta dabkaasi.
In aan la qiyaasi karin, nin ajnabiga nin kale aan looga sheegi karin yaa dabkaasi gaadhay. Dhibaato wuxuu geystay 43 guri yaa ku gubtay waa la yidhi, oo aan waxba laga saarin. Ilaahay mahaddii dad waxba kuma noqonin, duunyana reer baa wax ka gaadheen, aan weliba geel ahayna arig ka gubtay. Waxaan waana oo baaqa u jeedinaynaa waxa lagu hadday hayaa tahay iyo hadday dowladda tahay iyo hadday shacabka tahay, wixii wax ka geysan kara aafadaa dhacday yaanu baaqaa u jeedinaynaa ee ay qusayso. Waxaa mahadnaq leh.
Dab miisaan leh oo in badan baxayey ayaa gubtay oo ku duulay 43 guri reer ayuu gubay. Xoolihii waa laga saaray iyo dadkii, hal reer baa uu ka gubtay arigu.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qoryaale Xasan Caydiid Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska degmada Qoryaale Cabdi Cabdilaahi ayaa iyaguna sheegay in tallaabo laga qaadi doono cid kastoo isku daydo inay gubto dhulka xoola daaqsimeenka, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Meeshan sida ay noo sheegeen dadka deegaanku, shalayto 3dii galabnimo ayaa waxaa ka bilowday dab soconayey ilaa iyo 11kii habeennimo. Dabkaasi waxa uu geystay khasaare, sida wada arki doontaan. Khasaaraha waxa uu gaadhsiiyey baadkii dhulka ka baxay uu gaadhsiiyey, waxa uu gaadhsiiyey dadkii deegaanka deganaa. Sida ay noo sheegeen dadka xoogaalka ee deegaanka deganay, ilaa 43 qoys ayuu saameeyey dabkani.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii horta ka qayb qaatay dabinta dabka qoto. Arrintaa waxa weye tallaabo adag baan ka qaadnay haddaan booliiskana ciddii lagu qabto ee deegaankaas sidaa baan waxyeelaysay, ama kama ha uga dhacdo ama camdi ha uga dhacday, waxa weye tallaabo adag baan ka qaadi doonaa haddaan la ka dhigo.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiraxmaan Siciid Cawad ayaa sheegay in deegaanka gubtay uu gaadhayo 25 kilomitir, waxaana uu u mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaanada Xood, Xayira, Waridaad iyo sidoo kale cid kastoo ka qayb qaada.
Dab ku kacay. Dabkaasi wax khasaare oo dhimasho ah oo dada ma jirin, dhaawacna ma jirin, marka laga reebo hal qoys oo xoolihiisii uu dabkaas ku gubtay, uu ku waxyeeloobay. Marka intaa laga yimaado, waxaa gurmad badan galay dadkii deegaanka iyagu iskood isu xilqaamay oo degme ahaan iyo gobol ahaanba naga furtay hawshii. Waxaan halkan fariin uga diraya dadka deegaankan degan: dabka waqtiyada dabaxigaha jirto ee la shidaayo, guryaha lagu shidaayo ama meel kale lagu shidaayo, hadhow tolay oo la baktin laga tegayo, khasaaro badan bay keentaa. Tanba sida la sheegaya, waxaa khasaarahaas ka sababay guriguu ka kacay, wakaa guryaha 43-ka guri saameeyey. In dadku ay ka feejignaadaan halka ay dabka ku karsanayaan.
Intii uu dabkaasi socday waxaa sidoo kale ka qayb qaatay dabinta dabkaasi ciidamada booliiska degmada Qoryaale oo kaashanaya dadka ku dhaqan deegaankaasi, kuwaasoo ku guulaystay bakhtiinta dabkaasi. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta caafimaadka gobolkaasi Togdheerna waxa ay gaadhi ambalaasa iyaguna ay ka guddoomeen ururka la yidhaahdo Madiina.
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo maamulka cisbitaalka Burco ayaa ururka Madiina Project oo fadhigiisu yahay magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ka guddoomay gaadhi ambalaas ah, daawooyin iyo qalab kale oo ururku ugu deeqay cisbitaalka Burco. Leyla Cabdilaahi Xirsi oo ah guddoomiyaha ururka Madiina Project oo hore howlo khayriya uga fulisay Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay gaadhigan iyo agabkan kale ee ay soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Burco.
Mahad celinayaa qoladii Madiina Project ee shaqada aadka u weyn ila qabatay. Ma aha tii u horreysay ay la qabtaan, ma aha. Ilaahay waxaan u baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Mid kale waxaan doonaya inaan halkan ooga mahad celiyo Xildhibaan Bidhi iyo agaasimaha dhakhtarka ee noogu yimi magaalada Birmingham.
Annagu maanan ogeyn baahida dhakhtarka ka jirta runtii, ayagaa noo sheegay, ayagu dadaalkooda baanan annaguna muujinay, tii un baan ka soo jawaabnay. Waxaa gaariga ku jira dawooyin fara badan baa ku jira aan ugu talagalay dhakhtarka. Waxaa ku jira sariirtii patientka, waxaa ku jira wheelchairkii, waayo sariiraha ma korayaan sallaanada, markaa loogu talagalay qofka patientka in wheelchairka lagaga soo dejiyo. Waxaa ku jira kale baafaf yaryar aan ugu ballan qaaday qaybta maternityga ee umulaha, ilmaha yar markuu dhasho si loogu maydho. Mid kale halkan waxaan doonaya inaan ka sheego cargo aan furtay oo la yidhaahdo Bismillaahi Cargo. Waxaan doonaya inaan dadweynaha reer Somaliland iyo reer UK oo dhan inaan u sheego wixii baahi guud ama uu dhakhtar leeyahay ama uu library leeyahay ama uu iskuul leeyahay inaan free of charge aan ugu keenayo waddanka.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo si weyn uga shaqeeyey keenista gaadhigan, kana mida xildhibaanada firfircoon ee golaha deegaanka ee Burco, ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaatay keenista gaadhigan.
Waxaan u mahadnaqayaa, doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo Leyle oo runtii iyadu ambalaaskan keentay, Madiina Project iyo hablihii Midnimo ee reer Togdheer, reer Birmingham ee nooliga soo bixiyey, iyaguna u mahadnaqayno. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka iyo maaliyadda iyo maayarka Berbera oo noo fududeeyey runtii in bahalkaasi ka soo baxay dekedda oo iyagu cashuur dhaaf u sameeyey. Runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaanan marnaba ilaaweyn oon doonay ummaddeena aan u sheego maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin inuu maayarkaasi yahay nin qaran. Markii nala weydiiyey lacagtii handaliska ama serviceka, in Cabdishakuur Cidin maayarka magaalada Berbera inuu bixiyey wax alla wixii service ee lacaga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Aadan Casayr, iyo agaasimaha cisbitaalka Burco, Dr Cabdi Suudi, ayaa iyaguna geestooda u mahad celiyey ururka Madiina Project iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay fudaydinta sidii gaadhigan iyo daawooyinkaniba ay u soo gaadhi lahaayeen cisbitaalka Burco oo baahi weyn u qabay.
Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa Leyla Cabdilaahi iyo xubnaha kale ka socda jaaliyadda Birmingham runtii deeqdan wanaagsan ay maanta noo keeneen ee ambalaaska iyo qalabkaa saaranba. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa runtii. Waxaa kaloon halkan ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Mubaarig oo runtii isagu aan ambalaaskan nagu wareejinaynay hawshiisoo dhan isagu soo qabtay. Runtiina waa xildhibaanka keliya golaha deegaanka ka mida cisbitaal annaga nala shaqeeya. Waxaanu ballan qaadaynaa ambalaaska maantana lagu wareejinayo inaan inagu xafidno.
Waxaanu ka guddoonnay Leyla Cabdilaahi oo ka socota Madina Project UK Birmingham ambulance iyo alaab kale oo la socota. Waxaa mahadleh hablihii hawshaasoo qabaqaabiyey.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta maaliyadda dalka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay tababar u furtay qaar ka mida mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, tababarkaasi oo ku saabsan nidaamka xisaabaadka dowladda. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa noo soo diray waryahayga gobolkaasi noo qaabilsan ayaa la xaaji.
Wasaaradda qaranka u qaabilsan horumarinta maaliyadda iyo ururinta dakhliga ayaa maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka waday tababaro kor loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda. Halkan waa Gabiley, waxaana saaka barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasi iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda Axmed Cabdilaahi Ismaaciil oo ay weheliyaan saraakiil ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa si wada jira halkani waa Hotel Booq ee magaalada Gabiley uga daafuray tababar la siinayo isduwaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka iyo sidoo kale xisaabiyaasha wasaaradaha ee gobolka Gabiley. Tababarkani oo lagu dhisayo aqoonta isuduwayaasha, korna loogu qaadayo nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda iyo sidoo kale daafurnaanta iyo isla xisaabtanka, waxaana lagu tababarayo nidaamka xambaari doona xogta maamulka iyo maaliyadda. Waxaana uu tababarkani socon doonaa muddo 4 cisha, waxaana wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ka caawinaya tababarkani Baanka Adduunka. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdilaahi Ismaaciil, agaasime ku-xigeenka waaxda nidaamka xogta maamulka iyo maaliyadda.
In uu si rasmiya tababarkii ku saabsanaa hirgelinta nidaamkan iswada gobolka IFMIS. IFMIS haddii aan dul istaago, IFMISku waa nidaam automated oo computerized oo isagu iswada, kaasi oo loo isticmaalayo ama lagu maaraynayo xisaabaadka dowladda. Sidoo kale wuxuu wanaajinayaa oo uu kor u qaadayaa daahfurnaanta isla xisaabtanka, wuxuuna leeyahay dabar gudeed. Dhammaan IFMISku wuxuu xambaarayaa macluumaadka maaliyadeed ee dalka ama qaranku leeyahay oo dhammaystiran. IFMISka waxaa lagu qorsheeyaa Miisaaniyadda dalka oo loogu soo qorsheeyey 2020-ga iyo 2019-kiiba sidoo kale waa lagu fuliyaa. Sidoo kale waxaa sami u isticmaalka kharashka ay dowladdu gelayso IFMIS-kaa la mariyaa oo headquarterka laga mariyaa iyo gobolladan soo sheegayba. Sidoo kale in si daah furan oo habsami leh dakhliga loogu qabto lagu isticmaalaa. Waxaa lagu bixiyaa shaqaalaha mushaharooyinkooda, dowladdu heshiisyaday la gelayso, cidday transaction dhex marayo ayaa systemka la dhex marinayaa. Hadduu Alla idmo, waa tender oo kale oo systemka iib markii dowladdu gelayso ama shay iibsanayso waa systemkii la dhex marinayey.
Waxaana gabagabadna halkaasi ka hadlay barasabkooyinka gobolka Cali Case oo isduwaasha laamaha wasaaradaha kula dardaarmay inay weelayaan tababarkan in muddada u socdo.
Innaga oo ka qayb geli doona tababar ay noo qaban doonaan saraakiisha ka socda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ku saabsan nidaamka maamulka xogaha maaliyadda, runtii xambaari doona nidaamka maaliyadda ee aynu ku shaqayn jiray iyo dhammaanba hantida guurtada iyo maguurtada ee qaranku leeyahay, oo nidaam computerized ah la gelin doono oo ugu shaqayn doontaan insha Allah. Dakhliguu khuseeyaa habka mushahar bixinta, 3 maalmood iyo maalinta lasoo xidhayo ayuu socon doonaa insha Allah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad si fiican tababarkaa uga muddadaa u socdo uga faa'iidaysataan, waayo howlaha xisaabaad ee dhan ee aynu hayno oo dhan baa ayaa la rabaa in nidaamkaasi maro si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan iyo nidaam maaliyadeed oo toos ah. Marka inaad ka faa'iidaysaan oo weelaysaan, kabacdina aad howlihii aad hayseen ku dabaqdaan baa insha Allah aan idiin rajaynayaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa tiimka.
Waayala Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Warkaasi waxaad kala socotaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafayba ka socday hoolka shirarka ee xarunta dowladda hoose ayaa maanta si rasmiya loo soo afmaray. Kalfadhigan ayaa maanta xidhitaankiisii waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Waxaana ugu horreynba halkaasi qodobadii kala duwanaa ee kalfadhigan intii uu socday ka soo baxay halkaasi ka akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse.
Qodobada la ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 2020-ka ilaa 2021 oo ka koobnaan doonta, haddii Ilaahay idamka ka dhigo, ku talagalkeedu uu yahay 3,427 milyan, taas oo ka iman doonta dakhliga dowladda hoose ee caadiga ahaa iyo mashruuca aynu naqaan JPLG oo noqon doonta iyaduna 100,000 oo dollar noqon doonta haddii Ilahay idamka ka dhigo. Waxaa la ansixiyey maanta astaanta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo, mudana guddoomiya, ah buurta caanka ee Buurdhaab la yidhaaho. Waxaa afara, waxaa la ansixiyey hagaajinta iyo dayactirka xabaalaha degmada Caynaba. Lambar 5, waxaa la mamnuucay goynta iyo gubista iyo ka ganacsiga dhirta qoyan. Waxaa la ansixiyey in dib eegis lagu sameeyo arrimaha dhulka lana waafajiyo xeer lambar 23. Dayactirka waddada laamiga ah. Lambar C, dhammaystirka dhaamka biyaha macaan ee hadda socda.
Maayirka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, ayaa ku dheeraday mashaariicda kala duwan ee ay doonayaan inay sanadkan ka hirgeliyaan degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Halkaa waxaanu uga sheegaynaa qof kastoo sanad cashuureed lagu leeyahay hadduu iska bixin waayo inuu dhulkaa aan wareegto ka soo saarayno, maxkamaddana faylkiisa geynayno, dhulkana dib ugala wareegayno. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo dhulka Caynabadii hore wax ku lahaa inuu yimaado, si degdega u yimaado.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Caynabo iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynababa ka codsaday inay kala shaqeeyaan mashaariico iskaa waxu qabsa ah oo uu doonayo dhowaan inuu ka hirgeliyo gudaha magaalada Caynaba.
Kolley farxad gaara bay tahay inaan idinkala soo qayb gallo. Runtii kalfadhiga furitaankiisii waan maqnaa, shaqan ku maqnaa, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray dee inaynu ku kulanno soo xidhitaankii kalfadhigan la eego. Inaad ka tagtaan wax legacy ah oo runtii laydinku xasuusto oo la yidhaahdo wallaahi odayaashii halkaa ka tegey mashaariicdaas ay dee ka tageen aad bay muhiim u tahay oo aynu runtii laydinka arko. Doonaynaa markaa inagoo hareeraha ka wada taagan in aynu waxa danta guuda horta wada ilaalino. Principally anigu waxaan aaminsanahay waxa shakhsi leeyahay Waxaa ka wanaagsan waxa ummadda ay leedahay.
Amac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Degmada Gacan Libax, gaar ahaana xaafadda Sheekh Nuur, ay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmadaasi ay baneeyeen waddo xidhnayd oo ku taalla xaafaddaasi.
Mas-uuliyiinta degmada Gacanlibaax ee magaalada Hargeysa ayaa howlgal wada banayna ka sameeyey xaafadda Sheekh Nuur ee degmadaasi, waxaana ugu horeyn howlgalkaasi ka warbixiyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo saraakiisha dowladda hoose ee degmada Gacanlibaax.
Waxa weeye si kheyraxada baa loo degay meeshaasi, way fool xumeed, laamidii bay soo galeen, haadkii kale iska dhaaf, kii bannaanaa laftiisi way soo galeen. Waxa weeyaan meesha waanu ka howlgalnay, waanu bannaynay, quruxdu magaalada inoo soo baxdo. War dadkii nala shaqeeyey saaka nala shaqeeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaasba wax loo wada qabsadaa, waxa horumarkana saasaa lagu gaadhaa.
Haddana Ilaahay baa iskale, dadweynaha xaafadda ku nooloo diyaar u ahaa, dadweynaha xaafadda ku nool iyo dabadeedaba waxaan ka codsanaynaa inay tabarucaadka ka qayb qaataan oo wax ku darsadaan waddooyinka.
Dhammaan xaafadda waxaananu leenahay ama aan farayaa inaan inta waddada hawsheeda la wado qof keliya ku soo noqon. Waxaana la doonayaa in haadkii labaad la dhigo. Dadweynuhu sidaasaa inoo ballana, halkaan laguma soo noqon karo.
Hawshan saaka aynu qabannay keliday maannaan qaban, dadweynaha ka badhaha qaybtoodii qaatay, banneeyey, waanay ku mahadsan yihin. Muddo 2 biloodana waanu sii wacyigelinaynay, si fiican bay noo soo noola shaqeeyeen, waanay ku mahadsan yihin. Saldhigga waa la hagaajiyey, guddida xaafaddu way soo urursay, dowladda hoosena guri sabada iyo hool weyn iyo ayay ka dhistay. Qurxintii iyo nidaamintii iyo siliika beddelkiina communitiga xaafadda iyo guddidii nabadgelyada, guddidii horumarinta ayaa iska kaashay. Waxaa loo baahan yahay saaka war waxaynu dowladda ula tegi lahayn ha la helo, guddida horumarinta ha la hadlaya. War wixii xaggan loo qaban lahaa iyo biriishka ee galbeedka idinkaa laydinka fadhiya, deg deg inaad u keentaan hawsha. Dowladda hoosena 60% bay bixin doontaa insha Allah bilmaadka.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee xaafadda Sheekh Nuur iyo dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi, waxaanay soo dhoweeyeen howlgalkaasi wada banaynta ee laga sameeyey xaafadda Sheekh Nuur.
Wax ka qabataa loo baahan yahay maanta. Hargeysa maanta la soo gaadhaan u leenahay annagu haddaan nahay xaafadda Sheekh Nuur. Mar hadday maanta ololihii Hargeysa ka dhici jiray iyo wadda bannayntii ay maanta na soo gaadhay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Gacan Libaax iyo kooxdiisa la socota.
Dadku siday u shaqeeyeen inaan mahad celinaya, Ilaahay baana mahaddaa leh. Waddadii waa taa si wanaagsan laynoogu baneeyey, marka innaguna aynu si wanaagsan u gacan qabanno.
Haddaanu nahay xaafadda Sheekh Nuur, dhammaan waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta horta wax noo qabata, maadaama xaafaddeedu aanay waddo lahayn oo biriish lahayn oonay waxba lahayn. Maanta waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa dadka soo abaabulay hawshan laga fulinayo xaafadda oo ay u horrayso dowladda hoose. Dhammaan haddaanu xaafadda nahay gacantaanu isqabsananaa, wixii waxqabada waanu ka qayb gelaynaa. Laakiin maxaan idhaha, hawsha howlgalka xaafadda laga sameeyey 90% baanu soo dhowaynaynaa. Waxaanaanu ku tala jirnaa, Ilaahay aanu idiin baryanaa inay si fiican hawshaasi iniigu dhammaato. Annagoo haddaanu xaafadda Sheekh Nuur nahay, shicibka iyo culimadiinka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada aanu diyaar u nahay inaanu gacantaasa soo wada qabsanno, wax kasta oo lanooga baahdana aanu fulinana annaguna.
Warkood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intayna warkan mid lamid ah ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh nagu simo, daawadayaal, inta ku horeysa dhammaantiin aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.